Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan wadno casharkeenii labaad. Casharkeenii hore waxaa soo qaadanay, haddii oon hore usii tataabto, waxaa soo qaadanay sida programka cabirkiisa la iskaga soco, sidoo kale wallka isticmaalaysid cabirkiisa la iskaga soco. Marka insha Allah maanta waxaan hore usii wadi doonaa qaybtii hore noogu joogtay. Marka waxaan rabaa inaan ardada u sheego, qof allaala qofkii oo casharka ugu horey markaa qaadatid, waxaa laga rabaa casharka ugu horey soo samaysanna oo samaysan inaad teleefonkaaga xataa kusoo sawirtay inaad soo dirtaa laga rabaa. Qof walba saasaa laga rabaa. Maanta waxaan rabaa marka inaan sii wado. Waxaan rabnay marka qolki guriga inaan ka dhigno afar qol iyo saddex masuuli iyo jiko, meel qeyb fadhi iyo qeyb oo dumarka ku nastaan. Marka intaas waa iska caadi, waa hadda sameynayna. Marka inta xigtana, okay, waxaan rabaa marka qaybtan kan inaad soo qabato, inta gey. Haddaan soo wado intaa, waxaa rabaa marka qol iyo musqushiisa inaan inta ku sameeyo. Control Shift D yaa leeyahay, inta soo bax, musqushii oo ah mitir iyo 70 ah. Okay, kan control aa qabanaya, kan waa iska jaray, kan waa iska jaray, kan waa iska jaray. Waxaa kaloo ku xigo Control Shift D, qol kale. Qolkanaasina 3 mitir iyo 80 waaye. 4 mitir ka dhig, 4, 3 mitir iyo 70 ka dhig, no problem. Okay, waxaan u baahnaa marka kan qaybtan Control Shift D, inta 3 mitir iyo 80 aan ka rabaa, 4000 iyo 4000 aa dhihi. Marka 4 mitir 20-ka senti xagguu kaaga go'aa. Okay, waxaa rabaa marka inaan qeyb oo wadda inaan sameeyo. Control Shift D, mitir iyo 70. Okay, intaas waa isla fahnay. Qaybtan waa iska jaraa marka, ma u baahni, ma u baahni, ma u baahni marka. Okay, qaybtan waxaan ka rabay parking aan ka rabay guriga parkingkiisa. Derbiga masaxna waa iska saxaa, control qaybtaan u wareejinaya. Kadib waxaan leeyahay 20-kii senti, 200 saan u bixi. Waxaan rabaa fadhigaan inuu 4 mitir bari inuu noqdo, 4 mitir bari nadiif waaye. Kadib waxaa leedahay kan inta keen, iska jar. Okay, sidoo kale kan iska jar. Waxaad leedahay kan gudaha u gelinaynaa, Control Shift D, 1 mitir, 1200 gudaha u geli. Saanaa ka rabaa marka. Okay, musushaan kan soo qabo, Control Shift D, 1200 saan u bixi. Cabirkeeda meeqa waay? 2 mitir iyo 60. Control D, saan u bax. Waxaa ka dhigaya marka 300 ka bixi, 2 mitir 30 inay noqotaa rabaa. Okay, gurigii cab wixiisa waa kana. Marka saan uu noogu diyaarsan yahay wixii oo jarjaritaan ama partition wallka saana loo qaybiyaa. Marka mar walba waxaa u baahan tahay partition wall, sidaana u qaybsanaya. Okay, qaybtan waa suuli, iska jar idana. Qaybtan barandu waay. Marka barandadan laba shay noo furan. 2 mitir aan rabnaa inaan saan ay u noqoto, saan u gasho. 2 mitir hadday saan u gasho, waxaan ugu yaraanayo meeshii oo spacingkii la maraayo. Marka waxaan sameynaynaa marka 1 mitir gudaha u galayna, 1 mitirna banaanka. Control Shift D, 1200, 1200 saan u bax. Kanna qabo, Control Shift D, intana 1200. Okay, kan soo qabo, intaa ku xiray. Marka kani kan waa iska jare, Control Z. Kani kan waa iska jaray. Marka ma u baahnid, marka kan hataa ma u baahnid. Inta baranto laga soo galaayo guriga, intana waa laga soo galaa. Kan waxaa ku darsanay cabir 500 ku darso, dhibaato malaha. Meynaa waxaa kugu fududaanay sameynaya jaranjarada qaabka u samey leedahay.
Kan waa isku xiray. Partition wallka saana loo qeybiyaa mar walba. Marka sidaas isla ogaanayna, insha Allah. Marka waxaa noogu xigo, maadaama wallkii qaybta wallka isticmaalnay, maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo waxa la dhaho door ama ilbaabadii guriga sida loo gelinayo. Ilbaabka waa soo dooranaya, kadib door tool, kadib qaybtaana furay, laba maraa click siinaya. Marka laba mar aa click siisay, waxaa kuu soo furmaya shaashadana kuu soo furmaysa. Shaashadan markay kuu soo furanto, waxaa dooranaya ilbaabka nooca aa rabto, nooca aa rabtidaa dooranaya ilbaabka. Ani hadda waxaan rabaa inaan doorto ilbaab oo noocaan inaan iska doortaa rabaa. Kadib markaa kan doorato, qaybtan waa qaybta oo guda ilbaabka markaa furaysid, gaanjada aa qabsanaysid ama gacanka ama handle waxaas aa lalaa. Marka qaabkaa rabtaa dooranaya. Marka qaybtan noo door, handle three, qaybtan fur. Qaybtan waxaa ka rabaa marka ilbaabka dhexdiisa alwaax inaa ka dhigato, inaa miraayo ka dhigato, taas oo kugu turjumaa. Marka kadib waxaa ka dhiganaa style one iskaaga dhigana. Kadib waa soconaa. Marka qaybtaana ka soconaa, qaybtan falaartan oo bernard page meesha ay qoran tahay. Kadib click, laba maraa click siinaya, waa sii soconaya. Kan intaan horaa uu soo dooratay kan. Marka gaanjadan labada dhinac maa lagu sameynaya guriga ilbaabkiisa hore, gudaha iyo banaanka. Sii soco. Okay, qaybtan marka calaamadan tickta inaa ka qaadaa aa fiican. Calaamadan tickta inaa ka qaado, haddii kale 3D gaaga uu kusoo muuqanaa macnaha. Kadib sii soco. Qaybtan waxaa waaye ilbaabkaaga alwaax nooc uu noqonaya, colorka adaa u dooranaya. Marka intaas alwaaxa ku jirto midkaa rabto door. Kadib waa sii soconaya. Okay aa leedahay. Marka intaas soo doorto, wixii dhan waa soo doortay, laakiin ilbaabka cabirkiisa intee lagu saxaa? Intaa lagu saxaa. Marka ilbaabka 90 senti waaye, 2 mitir iyo 10 kor uu kaasan yahay heightkiisa. Ballaciisa 90 senti waaye ama 90, 1 mitir maga 1 mitir oo 10 senti ka dhiman waaye. Okay, hoosna wuxuu kasoo qaadan yahay 10 senti. Saas waa marka. Okay, meel walba waa saaranayna. Ilbaabka inta saar kow, inta qolaa ka rabaa, inta qolkan ilbaabkiisa. Okay, sii soco. Qaybtan suuliga, kuwaan suuliga dhow waa la yareynaa. Marka meeshan 90 senti ay ka yihiin, 80 senti aa laga dhigaa hadhow, 80 senti ama hadhow 80 senti aa ka wada dhigay kuwa ilbaabka, maadaama ay ka yar yihiin iyaga. Okay, kan iska jar. Kan ilbaabkan saan u saar, kan iska jar. Okay, jikadeydana waa tanaa. Okay, soo soco. Qolkan intuu ka leeyahay ilbaabkiisa. Qolkan macnaha fadhiga uu ku dhex jiraa. Fadhiga qofkii oo fadhiga iska jooga oo iska seexanaa qolkaas. Fadhiga qofkii oo baashaal iyo waxaas ah waay. Marka maanay qol oo kii la'aan looma rabo, oo la seexanayo looma rabo. Haddana leedahay. Marka waxaana soo haray marka fadhiga ilbaabkiisa. Fadhiga ilbaabkiisa waa open aa laga dhigaa. Kuwaan marka gurigan ahaana waxaa u design garaysan in fadhigiisu uu open yahay. Haddaa rabtana ilbaab ahaan waa u saari kartaa oo gudaha loo galaa, laakiin ani ahaan waxaan ugu talagalay inaan open ka dhigo, open inaan ka dhigaa rabaa. Okay, open inta laga soo doortaa, ilbaabkii yaa tagay. Mar labaad laba mar aa click siinay, waxaa dooranay empty open door. Kuwa kan midkaan iska soo dooranay marka oo rectangle-ka. Haddaa rabto kan waa qaadan kartaa. Koro wuxuu ku leeyahay arc uu korka leeyahay. Kan waa asina waa saas. Qaybtan waa marka midkaa rabto iska doona. Aniga hadda kanaa iska doornaa. Marka cabirkiis waxaan rabaa kan inaan ka dhigo 90 senti, meesha uu ka yahay 2 mitir inaan ka dhigaa rabaa, 2 mitir inaan furo. Qaybtan waxaan ka rabaa inaan ka dhigo 2 mitir iyo bar, ilaa kor inuu u furnaado. Qaybtaana zero iskaga soo dhigaa, meelaha dhulkiina kusoo kaco. Waa kana markaad. Okay, meeshan waa iska furan tahay. Meeshan TV uu ku xirmaa, meeshan meeshii oo daaqadii waxaasaa loogu talagalay. Marka saas waaye. Okay, maxaa noo soo haray marka? Ilbaabka ganjeelka weynaayay sida loo sameeyaa waa ku laabanaya. Marka mar labaad ku laabo, waxaa leedahay meeshaada symbolka la isticmaalayna maanta.
Soco. Okay, waxaa soo dooranaya marka ilbaabka banaanka kana iska dooranayna, maadaama laba fadqo uu yahay. Qaybtan waxaa ka dooranaya qaybta oo ku noqonay, intana waxaa ka dooranaya kalarkiisa gacanka la qabsanayo. Sii soco. Qaybtan iska mid ka dhig labada, gudaha iyo banaanka. Sii soco. Qaybtan waa iska fure. Okay, sii soco marka. Okay aad leedahay, mitir iyo 20 iskaaga dhig marka, mitir iyo 20. Intana caadi iska ahaado kaas, laakiin inta mitir 20 ka dhig. Ilbaab banaanka waa marka guriga laga soo galayo. Kana kuu soo haray. Kan waxaa la saaraa marka ilbaab oo sliding ahaana la saaraa, misena oo ka duwan kii haday camal soo saara. Dhibaato ma lahan. Kan uniform ka dhig, isku mid ka dhig gaanjada la qabsanayo guriga. Sii soco. Okay, calaamadan ka qaad. Sii soco. Qaybtaana sii soco. Waxaa leedahay marka sii soco. Marka inta waxaa u dhigaysan, intana mitri bar oo ka yahay, waxaa ka dhigaya mitri barkiis. Way kala duwan yihiin labada marka. Meeshaan daaqada zaid ay weyn tahay. Kan maxaa kasoo dhigay 500 kasoo laabo, zaid ay weynaatay. Okay, marka hadda waxaa samaysan marka albaabadii guriga dhan waa inoo samaysan yihiin. Maxaa noo soo haray marka? Daaqadii guriga sida loo gelinayo adri. Daaqada iyadana waa fiirinaynaa. Marka intaanan daaqada fiirinin, waxaan rabaa inaan albaabadan bedelo. Waxaan rabaa shay markaa dooranayo, shift yaa qabanaa, kadib shaygaa click siinaa. Waxaan rabaa saddexdan ilbaab inaan yareeyo, 80 senti aan ka dhigo. 80 senti aadi waaye, 8 senti ka dhig, 8 way ka yaryihiin markaad. Okay, marka hadda maanta waxaan ku darnay lesson 2, waxaan ku darnay guriga daaqadihiisa, ilbaabadiisa sida oo guriga loogu soo daraa. Marka insha Allah marka videogan intuu noogu egyahay, qof walba ha soo sameeyo, waxna ii soo diro insha Allah. Waxaan idin leeyahay marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.